Mid ka mid ah jaalidaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Britain ayaa xafladda soo dhaweyna u sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada tan London, iyadoo munaasabadaasi warbixino lagu kala qaatay. Waxaa warbixinta warkan inooga diyaariyey Axmed oo isagu goobjoog ka ahaa munaasabadii xalay.
Waxaa xaflad ballaaran oo soo dhaweyna loogu sameeyey boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf, magaalada London. Xafladaas oo soo qabanqaabiyeen beesha Dhulbaante ee jaaliyadda UK ayaa waxaa soo ahayd mid si weyn loo soo abaabulay. Dadka halkaa ka hadlay waxaa ka mid ahaa garaado, siyaasiyiin, salaadiin, aqoon-yahan iyo waxgarad kale oo fara badan oo iyagu ka soo jeeda beesha Dhulbaante ee UK. Boqorka oo baryahanba ku sugnaa dalkan UK ayaa waxuu la kulmay xaflado badan oo si weyn ay ugu soo dhaweeyeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka UK. Boqorka oo lagu doortay sanadkii hore magaalada Qardho kana soo jeeda madax dhaqameed da'weyn ayaa dadka Soomaaliyeed waxay kula talinayeen inuu si weyn wax uga qabto arrimaha murugsan ee Soomaaliya uuna wax weyn ku soo kordhiyo.
Waxaynu halkan isugu nimi xaflad qado sharafa oo aynu u samaynay beesha Siciid Harti u samaysay Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf. Waxaan soo dhaweynaynaa boqorka, waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa madax dhaqameedada iyo ugaasyada iyo garaadada iyo madaxda kale iyo akhyaarta isugu timi halkan oo dhan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Anoo ku hadlaya afka guddigii qabanqaabada, aad baan idinka mahad celinayaa.
Waxaynu u nimid soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse oo xafladdan aanu maanta u samaynay qada sharaftan annagoo ah beesha Siciid Harti. Waxaan leenahay boqor iyo marti sharaftaba soo dhowaada, waa idin soo dhoweynaynaa, waxaan idinku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, salaanta islaamka.
Intaynan haddaynu heshiino, Soomaali waa heshiinaysaa. Marka Ilaahay hayna waafajiyo khaatumada, waxayna xanuunsanayaan Ilaahay ha daweeyo.
Waxaan ku darayaa uun kolley, inkastoo nin dhallinyaraa tahay, xilli madax la noqdo Soomaali waa xilliyada ugu xanuunka badnayd. Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaa weyn ee laguu dhiibay.
Waxaan odhan lahaa qoladaani maanta ina casimtay, iyagu taariikh bay qortay. Librarygii baynu soo gallay taariikhda Soomaaliyeed, librarygii baynu gudihiisi nimid. Barasho badan iyo in la sheeg sheego iyo yey yihiin iyo maxay yihiin iyo inoo kama baahnaa, waayo diiwaanay leeyihiin. Haddii dhulka laga soo qaado, Taleex waa diiwaan. Haddii dadka laga soo qaado, Daraawishi waa diiwaan. Haddaynu suugaanta iyo dhaqanka iyo Soomaali taariikhdeedii ka hadallo, muxuu ahaa Ismaaciil Mire waa diiwaan gaara, muxuu ahaa Aadan Carab waa diiwaan gaara, Samantar Baxnaan waa diiwaan gaara, Cali Dhuux waa diiwaan gaara. Diiwaano mid walba gaarkiisa in loo akhristo inoo ku filan yahay bay leeyihiin. Marka waa ka dhan yihiin inaynu aada u sheeg sheegno maxay ahaayeen iyo maanta inaynu iyaga nidhaahno way ka dhan yihiin.
Marka hore waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta badnayd, dhacdadii maalintii Jimcadii ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay ku geeriyoodeen salaadiin, mas'uuliyiin, siyaasiyiin, waxgarad waxba aan galabsan oo Ilaahay u cibaadaysanayey oo salaaddii Jimce ku tukaday halkaa. Dadkaa waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdowsi Allah geeyo, inta dhaawacantayna Ilaahay howbuuga dhayo, Ilaahay ha caafiyo. Intaa kadib waxaan filayaa wax yar markaan dib ugu noqdo beesha taariikhdeeda si fiican baa looga hadlay. Xaqiiqada marka la sheego taariikhda ay leeyihiin oo halkan ugaasyadu ka hadleen, wax la soo koobi karo maaha. Arrinta Soomaaliya oo dhan iyo dhibaatada haysata waxaan u malaynayaa waa dhab oo waynu ognahay qaybta ay beesha Siciid Harti meesha ay ka joogto Soomaaliya. Waa biriijkii isku xirayay Soomaaliya midnimadeeda, wadajirkeeda iyo taariikhdeeda intaba.
Axmed Cawil Ismaaciil, Kalsan TV, London.